Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa maanta soo bandhigtay warbixin laga diyaariyey waxyaabihii ka qabsoomay qorshaha horumarinta qaranka ee labaad. Waxaana munaasabadaasi si rasmiya u daahfuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni. Waxaana kasoo qeyb galay wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, tamarta iyo macdanta, ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, agaasimayaal guud, hay'adaha Qaramada Midoobay, kuwa caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, hay'adaha iyo laamaha dowladda iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa ujeedada kulankaasi uga warbixiyay kasoo qaybgalayaasha agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim Daljir, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ujeeddadiinu maanta kulanka isugu nimi, sidii horeba loo sheegay, waxay tahay qorshaha horumarinta qaranka oo aynu daah furnay 2017-kii bishii Julaay, inaynu isweydiinno maxaa ka qabsoomay. Qorsho kasta oo la dhigto, haddii aan la qiimaynin oo aan la isweydiinin maxaa ka qabsoomay, wuxuunbuu ku dambeeyaa inuu noqdo hadal iyo riyo. Marka dadaal baynu soo sameynay, waxbaynu qabanay, waynu isqiimeynaynaa. Marka maxaynoo qabsoomay baynu isweydiinaynaa. Sidaad la socotaa, wasaaradda qorsheyntu waxay dalka mas'uul uga tahay afar shaqo oo waaweyn. Shaqada koowaad waa qorsheyn, in horumarka waddanka la qorsheeyo. Shaqada labaad waa in xogtii lagu go'aan qaadanaya lasoo saaro, oo ah statisticskii dalka. Shaqada saddexaad waa iskudubaridka iyo coordinationka horumarka dalka ka socda iyo arrimaha mucaawinooyinka. Shaqada afraadna waa qiimeyn iyo dabagal. Marka shaqadaynu maanta u joognaa waxay ka mid tahay afarta shaqo ee wasaaraddu ay waddanka u qaabilsantahay, oo ah inaynu horumarka waddanka qiimayno si aynu markaa go'aamo xaqiiqe ku dhisan u qaadan karno, mustaqbalkana directionka aynu dhaqaaqayno ama jihada aynu dhaqaaqayno aynu u go'aamin karno.
Agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimeynta ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Faysal Madar, ayaa waxaa uu munaasabadaasi ku soo bandhigay warbixintani ay ka diyaariyeen waxyaabihii ka qabsoomay qorshaha horumarinta qaranka ee labaad iyo sidoo kale caqabadihii ka qabsaday intii ay ku guda jireen ururinta xogtan lagu qiimeynayo qorshaha horumarinta qaranka.
Outcomeska hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha u dejisan inay nala soo share gareeyaan, qaab noocaasaan aynu ku base garayna, laakiin mustaqbalka inaynu si dhaba u taabanno maxaa outka laga qabtay waa waxaynu.
Xubno ku hadlayay afka hay'adaha Qaramada Midoobay, kuwa caalamiga ah iyo sidoo kale kuwa maxalliga ah oo munaasabadaasi ka jeediyay hadallo kala duwan ayaa sheegay inay hay'ad ahaan ku shaqeeyaan hiigsiga yoolalka waara, kuwaasi oo wax ka qabanaya qorshaha horumarinta qaranka ee labaad. Sidoo kalena waxay hay'ad ahaan ballan qaadeen inay sii xoojin doonaan dadaalada loogu jiro sidii loo hirgelin lahaa islamarkaana looga midho dhalin lahaa qorshaha horumarineed ee qarankani leeyahay. Wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, macdanta iyo tamarta, ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska oo munaasabadaasi iyaguna sidoo kale hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa waxa ay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland iyo sidoo kale mas'uuliyiinteeda ku bogaadiyeen dadaalada ay ugu jiraan hirgelinta iyo sidoo kale fulinta qorshaha horumarineed ee qaranka Somaliland.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa kuna guuriyeynayaa wasaaradda planning-ka oo inoo suurto gelisay inaan halkan isku yimanno, aan ka wada hadlan arrin aada u muhiima. Qorshayntu waxa weeyaan horta ummad bilaa qorshaynihii meel ma gaadho. Haddaad wax qorshaynna habase waa iska soo socon.
Runtii waxaa dee sharaf weyn noo ah inaanu maanta ka soo qayb galno warbixintan qiimaha leh ay soo bandhigtay Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranku, oo xambaarsanaa runtii fariin iyo message weyn oo ah in waxna la qorsheeyo, la yskuna dabagalo, lagana warbixiyo, hadba halkay marayso lala socdo. La qorshee, qorshihiina la meel la dhig, dabagelkeediina dee waa taa la wado.
Run ahaantii Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinaynaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Minister of Planning, ee soo bandhigtay maanta qorshahan, maaragtay, wax allaale wixii la qabtay sanadka gudihiisa 17 to 18 inoo soo bandhigtay. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Wasaarad ahaan annagu markaad eegto dastuurka qaranka, labada articleka 12aad iyo ka 18aad, labadaasi waxay ku fadhiyaan midna khayraadka dabiiciga, midna oo environmentka oo dhan in general ama deegaanka oo dhan in general. Markaad eegto deegaan aad tidhaahdo ama aad environment tidhaahdo, waa cross cutting issue weeye. Wuxuu gaadhayaa intaasoo institution iyo intaasoo hay-adood ayuu gaadhayaa.
Intaasi kadibna waxaa munaasabadaasi si rasmiya u daahfuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii farxad weyn ayay maanta noo tahay guud ahaan Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka inaanu maanta munaasibadan amaba warbixintan kusoo bandhigno goobta tan aynu maanta iskugu nimid. Markii xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dalka timid, annagana lanoo magacaabay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, waxaanu ugu nimid buug weyn oo la yidhaahdo Qorshaha Horumarinta Qaranka oo diyaarsan, hase yeeshee weyn, isku xidhan oo kabadh ku jira. Si buugga Qorshaha Horumarinta Qaranka ku salaysan ee 5ta sannadood ku astaysan hirgelintiisii amba derdergelintiisii looga midho dhaliyo, tallaabooyin fara badan ayaanu qaadno runtii hirgeliyey inaanu maanta halkan soo gaadhno. Waxaa ugu horreysay inaanu buuggii u kala jejebinay 5ta sannadood ahaa sannad leh oo sector strategic plan aanu samaynay. Waxaanu ku xijinnay inaanu kala prioritize garayno prioritieskii ku jiray, waxyaabihii mudnaanta inoo lahaa qaran ahaan ee ku jiray Qorshaha Horumarinta Qaranka ee ballaadhnaa, inaanu mudnaanihii Qorshaha Horumarinta Qaranka ku jiray kala mudnaan siino oo aynu soo koobanno mudnaanaha aynu ku lahayn buugga si aynu si kooban oo fudud u hirgelino ayaa runtii iyaduna ku xigto ahayd markii u horreyso runtii la sameeyo prioritization Qorshaha Horumarinta Qaranka ee labaad. Waxaa maantana runtii aynu halkan u fadhinaa waxyaabihii qaran ahaan mudnaanta inoo ahaa wixii inooga qabsoomay inaanu warbixintoodii soo bandhigno, iyaduna ay tahay markii ugu horreysay ee la soo saaro warbixin Qorshaha Horumarinta Qaranka wixii ka qabsoomay. Warbixinta maanta aynu xalan ku soo bandhignay waa warbixin ku salaysan qorshihii aynu dejisanay Qorshaha Horumarinta Qaranka ee labaad ee iminka hirgelintiisii aanu bartanka kaga jirno. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan macalal wasaaraha idinka mahad celinayaa iyo agaasimayaasha guud ee hay-adaha madaxa bannaan iyo wasaaradaha dowladdaba gacanta aad naga siiseen inaanu maanta warbixintan halkan kusoo bandhigno. Saaxiibada Somalilandna waxaan uga mahad celinayaa gacansiinta Somaliland ay siiyaan.